Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah u caddeeyey in aysan Puntland qayb ka noqon doonin gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheikh u iclaamiyey maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Deni oo shalay Boosaaso kulan qada'a kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa xubnahaas u sheegay in uusan qayb ka geli dooninin shirka Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay. Shirkaas oo uu Madaxweyne Deni ku tilmaamay mid uusan Xasan caddaynin ajandaha rasmiga ah ee shirka. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Deni uu rumaysan yahay in Villa Soomaaliya aysan rabin shir loo dhan yahay oo ku saabsan xallinta dhammaan khilaafaadka siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa dhanka arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga mashaariicda loogu talagalay ama lagu helay magaca Soomaaliya, taasoo ku dhacda jeebka Villa Soomaaliya oo qura. Diidmada Puntland ka timid ayaa imaanaysa xilli ay dhowaan Villa Soomaaliya shaacisay shir wadatashi ah oo ay ku sheegtay in loo midoobo la dagaalanka kooxda argagixisada. Awalow Puntland ay ku jirtay dagaalkii ugu adkaa ee lala galo koox argagixiso ah, halka laga filayay Villa Soomaaliya in ay ku dhawaaqdo shir siyaasadeed oo lagu xallinayo khilaafaadka waaweyn ee saameeyey dastuurka dalka oo si khaas ah uu ugu takrifashay Xasan Sheikh, haddana oo si dabamarya ah u adeegsanayo mashaariicda lagu helo magaca Soomaaliya, asagoo ku koobaya goobo khaas ah. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu caddeeyey in uusan marnaba qayb ka ahaanaynin shir ka marin habaabsan hannaankii lagu xallin lahaa arrimaha siyaasadda ee murugsanaa muddooyinkii u dambeeyey. Haddii shirku yahay mid looga hadlayo arrimaha la dagaalanka argagixisada, Puntland waxay ku howlan tahay kii ugu cuslaa abi. Soomaaliyana waxay u baahan tahay in xaqiiqada la abbaaro, balse uma baahna in la iska daba wareego oo lagu mashquulo wax aanay caafimaadka dalku ku jirin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u arkaa shirkan inuusan ahayn mid rasmi ah oo loogu talagalay xallinta khilaafaadka dastuuriga ah, kaasoo uu caddeeyey in aysan Puntland marnaba qayb ka ahaanaynin wax sii kala fogeynaya dadweynaha Soomaaliyeed, danna aysan ugu jirinin horumarinta dowladnimada dalka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Puntland ay marayso heer gebagaba ah howlgalkii Hillaac ee ay kula diriraysay kooxda argagixisada Daacish, howlgalkaas oo asbuucyadan soo socda lagu dhawaaqi doono soo afjaridda kooxdii Daacish ee ku dhuumaalaysanayay abuuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Miraale.